Fawzan. Waxaan salaamayaa sheekhayga Sheekh Abu Talxa iyo dhammaan walaalaha i dhegeysanayo. Haddaan u gudbo su-aasha aan dhankayga aan hayo maanta aan ama galabta, Sheekhuna Fadil, awalan su-aashan waxay ka timid gabar Soomaaliyeed, way ku salaamaysaa. Salaan ka bacdi waxay leedahay, sheekhuna, markaan aan dhegeystay talooyinkaaga qiimaha badan oo wanaagsan, waxaa qalbigayga yacni kalsooni weyn igu soo dhacay inaan talo ku weydiisto. Marka waxay leedahay walaashan, Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo guur horey usoo martay, dhowr ciyaalna leh. Hadda waxaa rabaa inaan isguursano nin kale, ninkaasuna reer kale ayuu leeyahay, reerkiisa ciyaal badanna uu leeyahay. Marka ninkii wuxuu igu yiri, bay leedahay walaashan, anigiiyo adiga hoosheena aan dhamaysano, ciyaalna uma baahnid, anigana ciyaalna uma baahni, inay xaaskayga kale buuq igu furtona ma rabo. Marka waxba yaanan guri iyo meel aanan samaysanayn, markii aan yacni isku baahano meelahaasaan ku wada kulanno, saasaan isku qabno. Marka waxay leedahay walaashan, Sheekhuna Fadil, ninkana qalbigayga aada ugu weyn yahay, taladaas uu iisoo jeediyeyna xoogaha waan ku yar wareersanaya. Marka waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, Ilaahay baa talo leh, maxaa tala isiinaysaa? Iisoona ducay bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Horta awlaadaada Allaha kuu barakeeyo. Ninkan dambe ee tidhi waxa uu doonayaa inuu iqariyo, hadday xaaskaygii hore maqashana dhib baan dareemayaa. Waa arrimaha aan in badan dumarka aan ka canaanto runtii, aniga shaksiyan markii aan ka hadlo, waxaana marar badan isweydiiyaa, talow islaantii hore iyo islaantan dambe maxaa u dhexeeya? Miyayna labaduba 9 bilood ku dhalanin? Miyaynan tan xuquuq lahayn sida ay taa horeba xuquuq u leedahay? Waxaa wanaagsan ninka ragga ah goorta uu damco inuu guursado, hadduu awooddeeda leeyahay, maskaxdeeda leeyahay, caqligeeda leeyahay, cadligeeda leeyahay, xigmaddeeda leeyahay, wax isku wadi karo, reerkii hore iyo reerka dambe labaduba jamcin karo, asagaa intaba guursadaye, waa arrin aad iyo aad u wanaagsane ha guursado insha Allah. Allah tabaaraka wa tacaalana waa u barakaynayaa, fahanii'an lahu. Laakiin ninka aan waxbaba awoodi karin marka horeba, oo marka horeba leh islaantaydii hore hadday maqasho fantashiruu fil ardi baa lagu kala yaacayaa, waxaa wanaagsan inuu iska joogo, waayo ma awoodi karo. Gabadh islaameed inaad qarisana oo ay meelaha ku dhuudhuumatana waa wax laga wanaagsan yahay. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa, nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor reer buu usoo sahmiyey oo markaasuu meel waraabo caan ku ah buu marka yimid baa la yidhi. Odayaashaa garanaya dabcan mahda noocan ahe, xigmad baana ku jirta. Marka waraabihii baa la hadlay oo intuu bini aadam iskaga soo dhigay yidhi, warniyo meeshan ha soo degin. Markuu soo degay ayuu la cararay, neefuu kala cararay oo waa gaari waayey. Wuxuu yidhi, niyo shalayna waad kala xumayd, maantana waad orod daran tahay buu yidhi. Ee gabdhuhu gadaal bay ka ooyi doonaan. Hadda gabadhan le ninku waa igu weyn yahay, kuguma weynaan doono mar dhow, adiguna run badan ooma sheegaysidoo hadda markaad leedahay khalaas waan ku qarin, maalinta dambe waxaad arkay adigoo le waryaha gabadhaa waadna wada qabtaaye nasin, meeqa nin bay ku dhacday. Kadibna adiga keniye fudud baa lu dhihi, ada haddana lagu diri. Waxaad yeelaysaa ninka waxaan leeyahay, niyahow haddii aad reerkii isku wadi karto, waxa weeya waa wax qiimo badan oo fiicane samee. Gabadhana waxaan leeyahay, haddaadan hadhowta dib ka ooyi doonin, haddaba adkaysi yeelo. Intaa ayaan ku dhihi lahaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waana arrin adiga kuu taallo weeye, laakiin waxaan kugu adkayn lahaa inaadan gadaal ka ooyin. Ninkana waxaan dhihi lahaa, warniyo haddaadan laba reer isku dhaqi karin iska joog, gabdhaha muslimaadka ana ha lugoynin, adigana ragga ha lugoynine. Intaad marka hore beenbeen u sheegto dada maya anigaa hoostaan ku gelinaya cidnana ogaan mayso, ayaa markii 2 beri, 3 beri, afar, hal bil, 6 bilood markuu ninkii soo dhuqdhuqleeyo ayaad maalin dambe dhihi doontaa, adeer anigii islaanta maxaa noo dhexeeya horta sidaanadaba, aniga waa inaad banaanka i keentaa. Marka waxaan kuula talin lahaa tartiibso, raggu waa badan yihiine, mid bannaan cad kugu guursanhayo insha Allahu tacaala guurso, haddii kalena dib hadhowta ha ka ooyine, gadaal ka adkaysaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.